Ma tahay qof raadinayo Laylatul Qadar? Ma jeceshahay inuu Allah subxaana wa tacaala nagu waafajiyo? Nadiifi qalbigaaga wa axsin kamaa axsana Allah, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan iyo video kale cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa videoga hordhicis u aragteen, wuxuu ku saabsan yahay maanta videogeena Laylatul Qadri. Maanta oo Ramadaan ay tahay 20 bishii Ramadaan, maanta 20, 10-kii beri ugu qiimo badnaa, ugu fadli badnaa ayaa noo soo haray. Marka Laylatul Qadriga see lagu heli karaa? Laylatul Qadriga waxaa lagu heli karaa didaal iyo inuu Ilaahay nagu darsamo. Waa in la didaalaa inuu Ilaahay nagu darsamo. Laylatul Qadriga waa 10-kan beri dhexdiisa ku jirtaa. Mala oga 10-ka beri waxa ay tahay, laakiin dadka qaarkiis waxay u badinayaan maalinta 27-da iyo maalinta 29-ka. Haddaa 29 iyo 27 iska dhaafno, waa 10 beri waxay tahay malaha. Haddaan didaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu darsamo waa laga yaabaa. Akiid akiid waa helaynaa insha Allah biidni illah. Marka maxaa nagu waajibaya inaan sameyno? Horta wax jika la dhaho waa iska yareyneynaa, wax banaan baxow iyo wareeg iyo dhar iyo waa iska yareyneynaa, calishaan sidaa aan oo ugu didaalno cibaadada iyo habeenkii dhafarka aan dhafar lagu cibaadeysanayo. Ma aha dhafar layska dhafrayo, layska yareeyo waxyaabaha TV-ga, aaladda, raaliga ahaada, yacni waxyaabaha lamid ah. Dabcan yacni ilmaa joogaan, waxaa joogaan dabcan ilmaha marka waxooda dhan amuurahooda loo dhameeyo, waxooda dhan loo dhameeyo, yaa habeenkii halkoo sac, 2 sac, 3 sac markaa seexato, yaa ilaa waaw oo ka baranayo iska soo jeedid, iska cibaadaysatid, Ilaahay iska barisid. Laylatul Qadriga Ilaahay 10-kaas beri dhexdiisa ku jiraa. Marka 10 beri in aan soo jeedno, inaan habeenkii dhan cibaadeysano, Qur-aanka iska akhrisano, Ilaahay iska barino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siin karaa, waxaa wuuna siin karaa yani waxa aan jecelnahay, waxa u baahan tahay, wax naga nusqaansan, meeshana xanuunayso. Yani fiiri adi wax le Ilaahay Ramadaan markoo dhammaado, fiiri le adi wax walba hadduu ku xanuunayso, meel ku xanuunayso, waa kaa raysanay biidni illaah, waa kaa raysanay. Yani dadaalka aad samaysay, caruurteena hadday meel oo nooga qaloocan tahay, Ilaahay wuu noo toosinaa. Ma aha Laylatul Qadr keligiisa le inuu oo maal la helo, taajir la noqdo. Wax walbo, meel walba aa ka dhiban tahay, meel walba aa ka cariiri ku jirtid, Ilaahay wuu kaa furfuraa, yacni waa dareemeysaa. Marka 10 beri waxba ma ahanba. 10 beri waxay nagu dhaafaysaa sidii 10 daqiiqo oo kale. Marka inaan 10-kan beri oo juhdi gelino oon ku dadaalno, Ilaahayna wuu nagu darsamaa. Ani taasaan aaminsanahay. Marka walaalahayga, hooyooyinkeena, asxaabta dhammaan jamhuur ku xiran, waa intaas. Waxa waa walaal jecel ayaa iga gaarsiisay. Waxa waa waxaa la dhahay, waxa fiican keligaaga ha cunin, waxa fiican keligaaga ha isku jeclaanin, ula jeclaa walaalahaaga, ula jeclaa waxa adi aad jeceshahay la dhahay, walaalaha ula jeclaa. Wax walba aan jeclahay, kheer iyo wanaag waa jeclahay inaan nila wadaago. Sidaas darteeda 10 beri waxba ma aha. Markii 10-ka beri ku dhaafto, gadaal ha u fiirinin. Hadda walaalayaalow, hadda hooyo, gabarow, walaalahayga, haddaa jaanis haysatin. Waa sheegay shalin, waa sheegay videoga, maantana waan ku sheegaa. Shalay waxaan idin dhahay diyaarsada buskudow, jiniyow, dhar ciidow, adduunyow, diyaarsada, 2 beri aa haysatiin, shalay iyo maanta. Hadda maanta ugu dambeeyo, haddaa wax kuu dhidhiman yahay soo qaado, ilmaha u jar. Waxyaa ani hataa tookadan ilmaha waa arkaysano, xataa ani uma jarin, banaankaan geeyey, ayagaa u jaray. Maanta ugu horeysa inaa ilmaheyga banaanka madax loogu jaray. Yacni mashquulka adduunka aan been sheegay, anigoo saas mashquul aan u ahay ayaa idin soo galooya, idin sheegaya cibaadada xataa ma iloowe. Cibaadadaada iyo camalkaaga iyo waxdaada markino oo Ilaahay iyo adiga niiga dhexeeyo, adduunka iyo dunida yay kaa mashquulinin. Si kas haddaa mashquul u tahay, yay kaa mashquulinin cibaadadaada. Yacni asxaabteeda waa saas ayaa mashquul u ahay, haddana waa idinla jiraa.
Waa idinla socdaa, waa idinla qaybsadaa sida channelka ugu barateenba, waxyaabaha mufiidka ah, waxyaabaha wanaagsan ee inaan idinla share gareeyo, waxyaabaha aa ilowsan tahay anigan aan ilowsanahay inaan iskugu sheegno, insha Allah biidnillaah. Waa idin salaamaya 100% 1000 jeer ayaa idin salaamaya. Inta channelka ku xiran iyo inta i follow up gareynayso iyo inta i daawanayso markino, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaa idinka codsanaa inta iga daawanayso oo ilaa had subscribe-ka iyo ahayn inaad subscribe na saartaan channelkan. Anaga iyo idinka, idinka horta iyo anaga iyo Ilaahay, Ilaahay awal wa bacdigiisa, idinka iyo anaga ayaa meel isla gaarsiin karno. Channelkan noo subscribe gareeya, like-tana noo badiya. Waa iga codsi. Waa Ramadaan, bil Ramadaana lagu jiraa. Channelka kor u qaada. Channelka labadan bir waa fadhiya, waa jiiftayaan ku dhaha, waa jiiftay, waaba caajisayba channelka. Idinkaa caajis ku ridaan miya? Idin channelka kala furfura, kiciya, subscribe-ta hanaga iloobina. Ya Ramadaan 10 beriyaa ka dhiman. 10-kan bir waxaa la rabaa inay kugu dhaafin hal ilbiriqsi, macna daraya nagu dhaafin. Waa iga waano, waa iga talo. Mana qaano sanadka kale inaan gaarayno. Hana ku xisaabtamin inaa sanadka kale gaaraysa aad cibaade hadday ku moodo inaa oo sanadka kale gaaraysa aad ku cibaadaysanayso. Ha ku xisaabtamin. Maantaad joogtaa, fursadaa haysaa. Videogan hadduu ku gaaro, walaalayaalkaaga, ehelkaaga gaarsii, ajar ayaa ka helaysaa. Ka faa'iidaysa, ilbiriqsi iyo kugu dhaafin.